Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed u sugnaatay. Wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ka kooban wasiirka ku jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudanayaal, ku soo dhowaada degmadii Laascaanood. Halkan oo ah afaafkii hore magaalada Laascaanood waxaa idiin tuban soo dhoweyntiina u taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidamadii qaranka, bahweyntii haweenka, Xaaji Carfi, wasaaradihii, haweenkii kale kala duwanaa. Dhammaantay waxaanu u taagannahay soo dhoweyntiinna. Mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada degmadii Laascaanood, mudanayaal, oo nabadgelyo ah. Ilaahay xamdigii, nabadgelyadeedu waa 100%, waa nabadgelyo. Waa idin soo dhowaynaynaa, waanu idin sugaynay. Wixii hadalaa dib baynu, haddii Alla idmo, aynu u dhiganaynaa. Maanta halkan waa soo dhoweyn, fadhina waynu isku waraysanaynaa. Wafdidii hore ka socotay dowladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaana waa inoo joogeen. Insha Allahu tacaala, halkaa waxaa ka muuqata sida dowladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay. Waxaan rajaynayaa maanta kulankaa dowladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madhax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.